Dembi oo laga galay jariimad dadka muxuu ahaa geeridu ku dhacday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto addoonka, dembi weyn baana laga galay meytida. Waxaa kale oo aad u ixtiraam daraa in mediaha lala taagnaado ninkaas saasuu ahaaye, arrin weyn buu ku dhacay, muslimadiisa question ay saarayaan. Waxaan halkan caawa kaga yara hadli doonaa nuqul kooban arrin aad u argagax lahayd oo dhacday oo magaalada Muqdisho ka dhacday, oo ka hadlaysay muxuu ahaa qofka salaad nin ka tegey oo la yidhaahday muxuu lagu tukan maayo meydkiisa oo masaajidkii diiday. Arrintaasoo aad argagax u lahayd. Horta qofka salaada ka taga waxa weeyaan Ilaahay horta dembi iyo macsi waa laga gelaya mar walba. Dembigu waa laba haddaynu qaybino. Dembiga Ilaahay mid wuu dhaafaa oo waxa weeyaan dembi Ilaahay agtiisa uu dhaafo, dunuubta la dhaafaa. Midna waa dembi aad u weyn. Dembiga mid waxaa keena shahwada nafta, naftaada oo waxaa ku amarto oo ku tiraahdo waxaa samee, sida muxuu ahaa dee aynu ugu dhacno dunuubta kaleba. Waa biyaha qaboowe, ha tukan, ha soomin oo gaajo ha ku qaban, shahwo wax yani dareen naftaada la xidhiidhaa dembi mid keena. Midna waxaa keena isla weynin iyo kibir uu qofkaasi qaado, sidii Ibliis muxuu ahaa ku dhacday oo Nebi Aadam. Nebi Muuse waxaa dhacday inuu yimaaday Ibliis, uu ku yidhahday intuu addoon iska soo dhigay, "Ilaahay ii weydii dembi dhaaf." Dabeeto Ilaahay ku yidhaahday, addoon ninkan addoonkan kule muxuu ahaa, addoon Ilaahay baan ahay, dembi dhaaf ii weydii. Ilaahay waa Ibliise, waxaad ku tirahdaa ordo qabrigii Aadan tago usoo sujuud. Dabeeto Nebi Muuse markuu ku yidhaahday, oo ku ogahay inaad Ibliis tahay oo Ilaahay baa ii sheegay, toobadaaduna waxa weeye inaad u sujuudid Aadan ood qabrigiisa tagtid, ayuu iska weynaysiiyey baa layidhi. Waxaa kale oo lasoo xikaayooday oo laynooga waramay in Ibliis 100,000 ee sannadoodba mar naarta laga soo saarayo, dabadeed ay dhacayso in la yidhaahdo Aadanna u sujuud si Ilaahay dembiga kaaga dhaafo. Dabeeto isla weyninka uu ku taagnaan doono. Marka dembina horta waxa keena shahwada nafta, midna waxaa keena kibirka iyo qofkaas inuu isla weynaado. Taariku salaadka horta tarkiga laga tegaya salaada ayaa laba noqonaya: mid shahwada nafta qofka keenaysa oo cajsiya iyo saasa, iyo mid qofka uu jaaxidayo oo uu diidayo oo si bareera uu leeyahay aniga ama salaad layguma laha ama waajib iguma aha ama ma jirto wuxuun uu leeyahay. Say dhacday in badan oo ka midana ay aaminsan yihiin qolooyin badan oo firqooyinka Islaamka ka mida. Waana gaalnimo cad oo bareera qofka salaada ka taga. Xadiiska markaa haddaynu macnayno wadaadadaasi soo qaateen ay jinaasada qofka muslimka ku celiyeen, waxa weeyaan man taraka salaad faqad kafara. Xadiiska uu Nebigu calayhi salatu wasalaam yidhaahday alcahdu alladii baynana wa baynahum asalaad faman tarakaha faqad kafara. Cahdiga inaga iyo iyaga inoo dhexeeya waxa weeye, anaga dadka noo dhexeeya waxa weeye salaada, qofkii ka tagaana uu gaaloobay uu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam yidhaahday. Haddii tarkigaas aynu ku macnayno marka hore inay tahay tarki laga tegayo qofkiiyo muxuu ahaa jaaxidaya, faqad kafara, uu gaaloobay oo miladiibu ka gaaloobay. Haddaynu ka hore cajsi ku macnayno tarkigaa hore qofkaas uu ka caajisaynaa. Kufriga xagga dambe xadiiska ku jiro uu gaaloobay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam leeyahay waa kufri uu ka gaaloobay nicmada. Marka kufrigu waa asaliyan caadiyan waxa weeye laba qaybood: kufri can ilmilla wa kufri can nicma. In qofku marna nicmada Ilaahay uu ka gaaloobo, marna uu ka gaaloobo muxuu ahaa, marna uu ka gaaloobo arrintaa millada diinta Islaamka qof ka gaaloobo. Ma fudaydinayna salaada. Ilaahay aayadda Suurat Ruum aayadda 21aad iyo 22aad oo kaga warramay waaqiimu salaad walaa takunuu min almushrikiin. Salaada ooga oo ha noqonina kuwa Ilaahay shirki u sameeya ayuu Ilahay yidhaha, mushrikiinta kuwa ah ha noqonina. Marka Ilaahay mar walbana camalka saalixa iyo iimaanka uu isku xidhay. Aladiina aamanuu, muxuu Ilahay, ya ayuha aladiina aamanuu wacamilu saalixaati buu Ilahay mar walba leeyahay. Camalka saalixa marka waa arrin aad u weyn. Acmaasha saalixa waxaa ka mid ah soonka iyo salaada oy dadku isku xidhaan. Xadiis baa jiray Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam yidhaahday qofka hadduu tukado muxuu ahaa awal waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabiya maalinka qiyaamo waa salaada. Hadday salaadiisaas qofka u hagaagto, acmaashiisa kaloo dhan way hagaagayaan. Hadday xumaatana, acmaashiisa kaloo dhan way fasaadayaan. Marka soonka iyo salaada dadku isku xidhan waxay dhahdaan qofka sooma ee aan tukan waa ay xidhan bay dhahdaan. Ereygaasna aad buu adeega, waa inagu qofka quluubtiisa ma gallo qofkan cajsiga uga tegaya muxuu ahaa salaadii ee laleeyahay waa ay af xidhan, waa godob weyn oo Ilaahay diinkiisa laga gelayo. Waxa weeyaan camalka muxuu ahaa waa laba faral oo Ilaahay laba rukniyo waaweyn oo islaamiya, mid walbana Ilaahay gaarkiisu qofka uga xisaabinaya. Oo salaadaba markan Nebi Maxamed xadiiska kuleeyahay kuwa kale waa la xisaabinaya, laakiin fasaad bay badanaysaa. Waayo marka si ayna dhibkaas kaaga gelin muxuu ahaa yani acmaashaada, waa in qofku mar walba ahaado kuwa tukada. Marka la weydiiyo naarka maxaad idin helayna, waa kuwa odhanaya maanu ahayn kuwa tukada. Marka arrintaas aad bay u weyneyd, dembi weyn baana laga galay meytida. Waxaa kale oo aad u ixtiraam daraa in mediaha lala taagnaado ninkaas saasuu ahaaye, arrin weyn buu ku dhacay, muslimadiisa question ay saarayaan ama su'aal.
Waa dembi oo laga galay jariimo dadka muxuu ahaa geeridu ku dhacday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto addoonka. Sida la xaqiijina la yidhaahdeen muxuu ahaa marna uu tukanayay, marna uu ka tegayay, laakiin waxa dembiga weyn la gelaya waxa weeye in qofka la gaalaysiiyo. Tarkiga salaada laga tago iyada oo looga tegayo cajsi maaha gaalnimo, laakiin waa dembi Ilaahay agtiisa laga gelayo weyn oo nicmadii Ilaahay aad ku kufriday. Haddaad jaxdan uga tagtayna waa milladii baad toos uga baxdo, waa kufr can milla. Kumay caddayn inuu kufr can milla ahaa iyo qofkaasi jaaxiday, laakiin dadkan sidan loo badan yahay buu ahaa. Waxa wadaad ka hadlay uu ku daray hadalka oo yidhaahday anagu bulshada Soomaaliyeed waxaanu ka aaminsannahay 100% inay islaam yihiin, in yar mooyaane oo iyagu iskaga baxay oo farkutirisa. Marka hadalkaa leeyahay, miyuuna ogeyn bulshada Soomaaliyeed mi iyo magaalooyinka halkay joogaanba inay u badan yihiin dad taariku salaada, haddii runta laga wada hadlo? Marka isaga qudhigiisa isburinaya. Arrimaha noocaas oo kale waa inaan lagu degdegin. Culimadii hore Soomaaliyeed cajalado badan bay ka duubeen, uu Sheekh Cali Xaaji Ibraahim ka mid yahay, ay culimo badan oo waaweyn oo fuqahaa ay ka mid yihiin, kutubtay ku taala. Arrimaha noocaas ee fiqiga ummadda lasoo dhex gelinayo ee takfiirnimadu ku hoos lamaan tahay waa in laga joogsado. Masaa'ilka khilaafiga iyo ummadda madhabka Shaaficiga ayna qabin in laga joogo.